Kuma arag oo hadda lifekaaga soo gashay oday legend oo dee meeshan waxa weeye sakar baa shaahid ma garatay. Ramadaanka miyaa ka nasatay? Mashaahadiinta xeeraa ku jirtay.
Warso aniga qolkaa kugu imaada oo ii sheeg bahasha kula karkariya oo
Cabasha ii timi, waa lay soo cabtay oo garaadku intuu naga maqnaa waan baraarnay oo waan farxnay baa walaa tiriyo. Marka garaadku bishaas qolu ka nafiyey.
Ha, may marka aan maqnahay dad badan baa iska nafisa. Marka saaxib, waa mahadsan tahay anigu.
Siyaasadihii dalka maxaa soo kordhay? Aduu Xamse baryaaka duuliyan ku arkayay.
Nin ra-iisul wasaare Xamse waa ninka Daarood ka gadmi kara weeye. Horta aarka waxbaan kuu sheegaya. Tusaale ahaan, dalka Hawiye Daarood buu udhexeeyaa. Hawiye Daarood markuu dalka u dhexeeyo, hadda kursiga Hawiya ku fadhiya, soo maha? Hawiya tariibkii dhaweto meeqee musharax ku yimaadeen, soomaad ogeed? Ilaa iyo in meesha lagu qaybinaya cambuulo ama inay tahay, ii sheeg, xarun ay iyagu leeyihiin, 20 musharax oo Hawiya muujeed oo isdaba yaacaya oo soomaad arkayn. Waxay raadinayeen kursiga taraha iyagaa lahaa Hawiye. Tarahan yaa iskale? Soo Daarood male. Marka adoo si soomaalinima u hadlaya, markaad nin Hawiye ah tahay, tusaale ahaan adoo nin Hawiye ah, inta musharax Deni
Wax tara dhaa ma jire. Ciise Maxamuud oo afkii taro kaa galay Soomaaliya wala wada leeyahay, maca Raxweyn baa le Daarood iyo Hawiye iyo Soomaaliya loogu xiray.
Oo ma isbedeshaa ninka aragtee?
Maya, tarahan iyo waxaan ka sheekeynaya.
Horta aniga baro badan ku haystaa way laguma aamini karo aragteen baas wareejiga.
Maya dee, waa ku Ay ku soco.
Bas anaa kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya niyow, aa mid kuu sheego. Raxaweyn aa sheegayso iyo dirta aa sheegayso iyo Hawiyaha iyo waxaasoo dhan waxaa isku dhahaa Irir Samaale. Nimanku waa Irir Samaale weeye, annaguna Daarood baa nahay. Baalkan waa qaybsannay, 5 sana annagaa leh, 5 sanna iyagaa leh.
Xamsa madaxweyne loo wadaa.
Adugu maya, aduu Hawiyaha intaasoo ninoo Daarooda kee kala bixi lahay oo kharash ku bixin lahay?
Daarood yaa u sharaxan hadda?
Ya.
Yaa u sharaxan hadda? Farmaajo iyo Xamse yaa hadda?
Farmaajo. Deni, Farmaajo, Deni, Asad Cismaan Diyaano waa sharxan yahay, caawa la ii sheegay, iyo Xamse.
Saddexda keliya?
Afar, afar iyo Saacid, Saacidka Mareexaanka, Saacidka Mareexaanka ah.
Okay.
Aduu kee la bixi lahayd marka aduu nin Hawiye ah? Hadda Daarood baa tahay, laakiin tusaale aduu Hawiye ah, intaa kee kala bixi lahayd oo maxaa ku bixin lahayd?
Xamse. Xamse.
Xamse baa maal gashan lahayd, soo maha? Maxaa ku dooranaysaa marka Xamse markaa nin Hawiye ah tahay marka?
Waxaan ku dooranayaa danteeda ka shaqeynaya.
Dantaadu ka shaqeynaya, kuma khiyaamayo, dalku kula hagaajinaya, soo maha?
Markaan Hawiye ahay weye dee.
De maxaan kula hadlaya aduu hadda
De haa, Xamsaan dooranayaa. Markaan Daarood ayaa dooranaysaa markaan Daarood tahay.
Aniga markaan Daarood ahayba?
Haa.
Aniga markaan Daarood ahay, anoo Yacquub si adoo nin Ciise Maxamuud ah, Xamsaan dooranaya.
Maxaa ku dooranaysaa?
Aniga Xamse waxaan ku dooranaya intuu ra-iisul wasaaraha xataa shartiisa waa ka badbaaday, oo anoo Ciise Maxamuuda kursiga arrimaha dibadda.
Hadda adigo Ciise Maxamuud ha u hadline, adoo Daarood u hadal baa ku yidhi.
Dee Daarood markaan xataa aan u hadlo, dee waa Xamse aduu Daarood.
Adigo Odaygii Ciise odaygii Daarood ahaa iyo Kablalaxa iyo Harti ah iyo Majeerteen ahaa iyo Maxamuud Salaana intaad aastay oo aad madaxa dhelfe kala dhacday baa Ciise Maxamuudka ayay Hawiye dhex joogtaa. War odaygii Daarood ahaa fuul.
Bas waay, odaygii Daaroodaan fuulay.
Haa, yaa dooran lahayd?
Anoo odaygii Daarood ah, Xamse maadaama uu kursiga wasiirka arrimaha gudaha ila raadiya, anoo Daarood ah Xamsaan dooran lahaa.
Daarood ah, daarasho wasiir buu leeyahay adoo.
Hade hadda maadaama ila raadiyey de, horta maogta adduunka inuu dhabarka iyo aan kuu xoqay anu taasaa.
Muxuu kula raadiyay adoo Daarooda? Shan wasiir baynu leenahay Daarood maaye.
Hadda kaaga maxaa aniga iga qusay? Anu kayga Daarood baan ka hadlay.
Maya, adoo af Daarood ku hadal baa ku yidhi.
Hadda af Daarood dee maxaan ku hadlaa? Labadayna oo Daarood yaa
Maya, aniga af Hawiyaan kula hadlay, soo af Hawiye ku hadal.
Maya, markaa su-aal ku weydiinaya Hawiye noqonaysaa maaha lacala.
Adigaa meereysanayaa
Ninkaan aniga habeenku karay qabta wareerisu igu xiraanay.
Maya, su-aasha ku weydiiye waxa weeye, Ciise Maxamuud halkaa iska dhig, kor u bax oo Daaroodkiisa.
Ciise Maxamuud anigu kursi ma jirta ma ku fadhiyaa dee.
Adoo ku majirta ku fadhiya, kor istaag. Odayga Daarooda markay saaran tahay, Hawiye Daarood wax lama qabsado. Yaa Daarood u
Daarooda adoo Daarooda meesha ii saara ma qabaa kaaga anu marka.
Warniyo, anigu af Hawiyaan kugula hadlay, waxaa tiri Hawiye lacala
Hawiye ma tiida. Hal su'aal baa marka hore aan ku weydiiyey, ma Hawiya sida?
Anna tii iga jawaab, tii laftigeeda iga jawaab. Aniga gaadi mayside, waxay iga jawaabtaa adoo af Daarood ku hadlaya.
Yaa soo saari lahayd?
Xamsaa soo saari lahaa, anoo afdaarood ku.
Maxaa ku soo saari lahayd marka?
Waxaan ku soo saari lahaa, mataqaanaa?
Haa.
Xamse waa ninka keliya oo ra-iisul wasaare kursigan intuu daaroodnimo ku helay oo sida gondobka intaan la isticmaalay aan la iisoo tuurin.
Muxuu qabtay? Muxuu qabtay Xamse?
At least wuxuu fahmay isagoo nin daarood ah inuu raggii magacaabay ula shaqaysan karo buu fahmay at least. Fiiri.
Muxuu Daarood u qabtay? Daarood muxuu qabtay?
Daarood wuxuu u qabtay baan kuu sheegayaa marka.
Haye.
Dayntii Soomaaliya wax cafinteedii qayb buu ka ahaa ila waxa
War anaga Soomaaliya waxaa naga gelay, Daarood muxuu qabtaan ku nidhi?
War hadda deen cafinta miyaa qayb ka ahayn? Ilaa adu Soomaali baa tahay.
Deynta yaa lagu lahaa?
Horta bal kow ii dheh.
Kow, haye, ku socod.
Cunaqabateenkii Soomaaliya saarnaa baa xukuumaddiisu cafisay.
Waan gartay, labo.
Kursigii 72dii noogu dambeysay ee Qaramada Midoobey uu soo celiyey.
Waa gartay.
Oo Soomaali gacanta usoo geliyey. La dagaalanka Shabaab oo maanta socda buu hormud u yahay.
Waan gartay.
Intaa ka badan ma wasileed marka ra-iisul wasaaraha?
De intaad Hawiye u qabtay.
Hawiye?
Haa.
Intee ugu qabtay Hawiye marka?
Annaga wax Daarood baan kala hadalnay.
De waayo, aduu Hawiye marka hore maxaa ka doonaysa? Miyaa soo gumaysataa rabtay mise nima walaalaha?
Maya, dee waxbaan wada leenahay soo maa Hawiye?
Haa.
Dowladda Soomaaliya inaan wada macaashno la waa dukaane soo nin walba inuu faa'iido
Maxaashi soo kuguma fadhiyo maxaashkii.
Yaa.
Maxaashkii soo kuguma fadhiyo.
Maya, waxqabadka dowladda.
Dee waxqabadkaaga adiga kiibaa qaata Daniyo ma hadda u dambaysa 16 malyan baa bishii hore loo shubay Dani.
Dani waa 60 milyan siiyey.
Kuma wallaahi oo bilahi oo talla anaa kitaab gacanta ku gelinayo oo nahdi ahayd, wallaahi 16 malyan baa la siiyey.
Xamsa siiyey miyaa?
Dee dowladda.
Balaagmaan ba libax dir iyada qulqulaxa soo dhow saaxiib, maxaa tiri?
Dowladda soo dhow Blackman saaxib ee dowladda federaalka siisay.
16 milyan.
16 malyan baa wallaahi la siiyey hadda markuu dagaalkaas socday bil ka hor, oo 3 bilood ka horna waxaa la siiyey lix ikaadi, 3 bilood ka horna waxaa la siiyey, ilaa rabbi aan beerka u dhibay, 8 malyan baa la siiyey. Waxaa sheegay ninka Cisaaqa baa sheegay, wasiir baalki ah, ninka Cisaaqa ii sheeg.
Ke maray?
Maareeya sheegay, kamana aysan jawaabin, way kala dhuunteen maalinoto markuu kan war ninkaa diyaaradda soo diray. Waa mahadsantahay inaad ha Guriceel mahadsan. Waxaa dhacday Waxaa dhacday, ii sheeg maxaa magaciisii, maalinoto uu kan lahaa kan Dhulbaantaha Hindigu maalintii dhowto uu lahaa, ma xasuusataa?
Ay.
Hindigu maalintii dhowto uu lahaa waanu isfahnaanay dowladda federaalka, ma
Waa wasiirka Puntland.
Haa.
Haa.
Maalintuu lahaa dowladda federaalka madmadow baa jiray, waa isfahnay uu lahaa, ma xasuusataa?
Haa.
Maalintaasi 8 milyan qaateen.
Oo waxaa loo siiyey dagaalka Daacish.
War waxa dee lacag Hawiye meesha laguma qaybsaday, lacagta caalamkaa bixiya.
De waan ogahay, marka ma waxay ku qaateen wixii
Saami ahaantooday ku qaateen, saamiga Puntland bay ku qaateen.
Okay.
Ma garataa in diyaarado inta Puntland lasaga gurayo Boosaaso gabadha Dani 6 milyan loogu aroosay, ma garataa?
Maxaa lagu aroosay 6 milyan?
6 milyan gabadha Dani iyo $6 milyan baa ku baxday.
Ma $6 milyan? Waryada Ilaahay garanayn.
Kuma wallahi warriyo ile ninka u warramayo, ninka waa nin suugar yaqaan.
Ma $6 milyan lacag yar maaha de, $6 milyan.
Wallaahi $6 milyan baa gabadha ugu aroosiyey. Markaasaa Nairobi la tegay oo fanaaniin baa tagtay oo culamaa tagtay oo wixii oo dhan baa tegay oo soo aniga 5 maalin baaba qaylinaynay.
Oo Dani gabadhiisa guursaday.
Nin wiil reer Khalafaa guursaday.
Wale, okay.
Dee reer Khalafka wuu ka baqaya, uu iska laaluushaya.
Oo reer Khalafku ma niman balaayaaba?
Dee markii midugta la joogo waa labkii wey. Kuwaan kale reer Maadka iyo Cumar Maxamuudka kale nimankooda haddii diintooda
No, maalin dhaweyta waxaa arkay, mataqaanaa? Nin shiikha oo ka hadlay Garowe.
Haye.
Oo lagu dhagan yahay. Ninkaasi horta ma wax qalada ku hadlay? Adiga ka Yaa.
May, wax saxu ku hadlay ninkaas. Wax saxu ku hadlay.
Daacishta in la dilo haddii lasoo qabto ma khalad baa mise waa sax?
Niyo horta adduunka Ilaahay diin dee Yurubna waa joogtaa, nin muslimna waa tahay, adoo askari nin dhaawac ama dhammaystiri lahay?
Waa maya.
Haddaba dadkaani ninka culimmada wax wanaagsan buu sheegay, waxun bay rabaan, waxa xunna ani adiga naga helayaan waa inaan dhahno. Marka ciidamada Puntland oo cibaadaysanaysaan sida ciyaal suuqi bay rabaan, moogta in wadaadka u hadlo, laakiin ninka uma hadli karo sida ciyaal suuqi. Maantadan Sheekh Umar baa la caayay maantadan. Puntlandna masaajid baa hadda laga dhisayaa weyn baa wax laga dhisayaa.
Boosaasna mid baa laga dhisaya, Garowna mid baa laga dhisaya, Gaalkacyana mid. Diin baa lagu faafiyaa Puntland la dhaho Ibraahimiya, oo Ibraahimiyadu waa diinta Kirishtaanka walaal bay la tahay, tan Yuhuudda walaal bay la tahay. Annaga waagaa ilduufnay waa waagii Dani yoogada uu bilaabay, yoogada odayga yooga saa ku haya. Maalintii Dani maalintuu yoogeeyey, maalintaas waa ilduufnay. Lowlaa aan ogaan lahayn inay meeshan yooga ka socoto. Ma xasuusataa, Arkow? Arkow?
Ku maqlayaa, waxayna gacanta ku hayaa.
Haa, waxaa dhacday waabaa Daniga yoogana soo gashay, yooga baa la dhaho. Markaasaa madaxweynihii yoogees bilaabay. Show ileen dadkeena iska reer baadiya, ileen yoogay waa diin. Maalinta ma waxaa arkay cabaaday, wuxuu leeyahay yoogada Ilaahay ka fogaada, ka baqa walaalayaal yoogadu. Baashi baan baaray, internetka ku qoray mise yoogadu waaba diin laysku daweeyo oo sida Qur-aanka Kariimka ah aan u aaminsannahay inuu isha iyo sixirka iyo jinka iyo mukulaal madowda iyo mulaaxaynta iyo waxaasoo dhan sida Qur-aanka laisugu daweeyo oo loogu caafimaado baa ileen yoogana yoogay sow loogu daawo, waa daawo yoogadu. Haye, waagaasaa markii reer Puntland haddaan nahay ilduufnoo nala soo galay. Waagaa mashruuca yoogada qaadanay baa nala soo galay. Imaaraadkuna maalin kaste, hadda maalinta qoyska Cali Salmaan duqeeyey kama hadli karno. War wallahi sidii waa nala naagaysta, wallahi ma noolin, Ilaahay naga soo gaar. Cali Saleebaankii haddaad tirahdid wareedhe dadkaagii baa la laayay, wuxuu moodayaa inaad ku diraysid ninkii ila wuu jecel yahay. Weligaa naagii nin isjecel ma tiri naa ninkaagii baa halkaa maray? Ma ku tiri naagti maxaa xaqsaya hadduu marayena adigu maxaa aniga ninkayga ku waa ka maseersan tahay Soomaa ninkayga? Cali Saleebaankii markaad tirahdid war dadkaagii baa la laayay iyo qoyskaagii baa baaba'ay, oo waa markii labaad oo Imaaraadku uu kugu barbaranaya diyaaradahan, ileen meeshuu dagaal ka socday meesha la duqeynaya labay kala tahay. Waxaasoo dhan uma jeedaan iyagina. Hadda maanta dagaal baa dhacay, moogta Arkow? Dagaalka maanta dhacay laba reer baa cibaadaystay. Reerkii Ciise Maxamuud ahana waa cibaadaysteen, reerkii Warsangeli ahaana ilaa hadda dhowr dhaawac la iisha. Hadda xabaddu way socotaa xilligan.
Anigu waxaan arkay, mataqaanaa,
Ee.
Diinta hadda Ibraahimiyada ka hadlayso, Yacquub, waxbaa isaga qaldan.
Haye.
Diinta Ibraahimiya waxaa la dhahaa diimaha samaawiga oo dhan, waa oo Nabi Ibraahim, waa diintan magaranaysaa, Islaamka, Kiristanka iyo Abrahamic religion baa la dhahaa, ma garatay?
Haye.
Waa dee saddexda diinba waa la dhahaa, ma garatay? Waxaa ka baxsan waa diimahan kale ee Buddhismka iyo waxa, ma garatay? Marka aan leenahay diinta Ibraahimiyadu Deni qaatay, dee diinta Islaamka waa Ibraahimiyada, ma garatay? Marka adiga waxaa ula jeedaa diinta Ibraahimiyada?
Waaya, aan ku saxo.
Maxaa ula jeedaa?
Ha, dabcan waxaan kuu qabay ama dadku waa runta, dad badan baana fikirka ka haysan. Waxaa isdagaalay Sacuudiga iyo waxaa isdagaalay Imaaraadka. Imaaraadka wiilka jooga ee la dhaho Maxamed binu Zayid, Maxamed binu Zayid baa la dhahaa. Walaalkiis Khaliif buu kursigan kala wareegay. Intuusan kala wareegin ninkii wuu wuxuu ka dhigay dhaadhaan, meel buu ku xiray, xukunkii oo dhan buu la wareegay, wixii oo dhan buu safeeyey. Nin la yidhaahdo Cabdulaahi binu B oo ahaa culummada suufiya, qoladan suufiyaasha buu u yeertay ninkii. Sideedana ogow, Qadaafi wax laga raacay diinta, Siyaad Barre wax laga raacay diinta, ninka la dhaho Saadaam Xuseenna wax laga raacay diinta. Culummada ugu badan, calashaan raggii dictatorka ay ugu badnaa oo ummadda baabi'isay. Qof kasta markuu xukunka helo wuxuu rabaa inuu helo shiikh u fadwoodo suu dadka u baabi'iyo. Waa inaa fahantaa ninkaanu keensaday la dhaho Cabdulla bin B. Marka Imaaraadku wuxuu lacag ku bixiyaa qiblada xaggay Sacuudiga ahayd in uu isagu u noqdo base, inuu u noqdo waa qolada Imaaraadka. Waxaa khatara inay xaj samaystaan hadda. Sacuudigii wuu fahmay arrintii, maadaama wiilka hadda jooga Sacuudiga uu wiil yar yahay, tabtii kale maray wuu isna maray, waa orday. Isna wuxuu la taliye ka dhigtay Kim Krach miyaa la naagta fitada weyneed wuxuu ka dhigtay la taliye ka dhigtay. Sacuudiga hadda ma ku aragteen xaramka qolyahan qoomuluudka iyo oo xajinaya? Ma aragtay? Wixii oo dhan wuu furay hadda. Wuxuu yidhi halkaad 10 milyan samayn lahayd, haddaa xataa muslimka dhaadhaamoobay xataa ha yimaadaan buu taagan yahay. Waxa fanaaniin iyo dad caana ku qulqulaya. Isna wuxuu noqday Isna wuxuu noqday iikaada marka, isna wuxuu noqday nimankan la yidhaha cilmaaniyiinta.
Waa fahmay, waa fahmay.
Waa Sacuudigu hadda cilmaani buu noqday. Kanina ileen wuxuu rabaa inuu qibladii la soo wareegee. Wuxuu shiikh buu keensaday, kiristaankii buu keensaday, Yuhuuddii buu keensaday, waxayba samaysteenba diin la Ibraahimiya ee adigu taad u taqaanay ma aha. Labada nooc carabta is haystaan.
Waa ku fahmay. Hadda su-aal baan ku weydiinayaa. Baryaanka adoo shiikhaal ka lushay ku arkay, shiikhaasha maxaa horta ka rabta? Maxaa ka rabtay baryaanka?
No, dee shiikaashu waxay ku cayaarayaan Mareexaankii ninkii.
Sidee?
Fahad Yaasiin waa nin journalista weeye.
Waa garta.
Ma aha siyaasi, ma aha.
Waa garta.
Maalowta hadda wareysiga markuu bixinayey, wareysiga isagu koobi buu wareysigu ahaayo. Goolaa ninkan la dhoo maartay oo Suuriya qabsay hadda baa su'aalo la weydiiyey. BBC su'aalo weydiiyey, waxa leeyahay ka waran dagaalkii Yuhuudda waxay kaa qabsatay dhul Suuriya inta waxaa laga rabay inuu waa weerarayaa bay ka rabeen mowta. Wuxuu yidhi arrintaas waxay u taallaa dowladda Suuriya iyo shacabka Suuriya. Ilaa waa madaxweynihii mowta wax su'aasha la weydiiyey uu ka dabaashay ninku, maadaama dee xagjir iyo waxna lagu tuhumayo, jag waa u gooye hawshi. Su'aal kale la weydiiyey, sidoo kale buu uga dhuuntay. Fahad ninkii buu soo daawaday marka bugii qorihii u yeertay, bugii qalin buu wax kusoo qortay. Fahad marka wuxuu isticmaalayaa kaarta ah inuu isaguna isdhiso, hadhowna uu qofka uu wato dadka ku bahdilo oo dembiyaasha hadda, tusaale ahaan dembiyaasha hadda uu galay oo dhan Farmaajo dusha laga saar. Hadda Farmaajihii baa iska cayriyey, orod buu isqaaday. Mid kaloo Mareexaan ah oo alihiye alla ah oo Saacid la yidhaahdo oo kursigiisa ra'iisul wasaareba dhamaysan waaye, Xasan Sheekh iska cayriyey, buu haddana TikTok iskala duubay. Marka wax kale kuma haysto, waxaa weeye nin shiikhaal iyo shiikhaalku dhalay ee kurtunka ah, annaga siyaasiyiintana tabcaanka ah ha ku cacayaarin. Adaa kursigaaga Hawiye kasoo dhacsan waayey. Haddaa shiikhaal ay sharaf leedahay, waaweyn ay sharaf leedahay, waaweyn ay culimo tahay, laakiin meeshaan culimo culimo ima taallo. Bugbug baa nabiga ka qorayay ma jirto. Meeshaan beerkaa la iskala baxaya. Arrimahana shiikhaal arrimo ay geli karta maaha, Hawiye Daarood iyo wax ay dadkaan samaynayaan.
Wallahi garaad, horta.
Marka saasaan ku maagaya Fahad Yaasin dartii maaha.
Waa gartay, laakiin Maanta waxaan ku arkay adigoo leh 11 lafood iyo 36 lafood jilib jiliba ba Ciise Maxamuuda ba aniga baahi tiri kara iyo waxaadoo ka hadlaya qolkaaga.
Shiikhaal waa dadkii aniga qur-aanka soo baray.
Anigu aan soo maray xitaa live goolka diyaaradaha kusaa wax qarxinaya male. Faan umiya meesha la fadhidaa ile ninka ragga ay waxa uu ku faano wayna ka muuqataa. Caawa oo dhan waxaad leedahay 36 lafood, Maxamed Ugaar, Axmed Khayr, hebel Xuseen.
Maya, dad ba wax Day horta fiiri, aniga dad baa fahansinaya haddii live gool Yacquub si aad loo qarxiyo iyadoo 20 libax ku jirta ii qarxinayay Ciise Maxamuud abaa lagu hayaa, waa tolkay.
Diyaaradda live goolka lama qarxiye.
Haddii xataa hal wax aan gashto ay ku diraan wuxuu waa tolkay. Aniga waxaan ka hadlay waxay ahayd kuwo aan rabay inay reerka wadaan oo ay qadiyadda reerkooda fuulaan oo 32da jifiyooda Ciise Maxamuud ay fuulaan baan la hadlayay ma ahe. Ee waxa aniga fuustaha igu soo riixi, anugu haddaan halkan koomba dhigto tumawla kaa koomba weyni, wallahi wallahi baa nac dambe ka siineen joog yaan halkan koomba kuusaa dhaca anu mana xishoodo mana boqo oy joog. Marka hadda intaa kaa mashquulsanayo bishii wiiggii aan mar soo dhacay.
Koomba isku qabsamayne, sababta koombada
Haddaan kusoo fadhiiso miyaan isku qabsanay?
In Allaha yarsuqu man yashaa biqayri xisaab weeye baashtani.
Wallahi yarzuqu man yashaa biqayr wayarzuqu.
Anigu ma imaanay, anigu waxaan ma tiriyo qofka meel maxaa libax lagu daray ma dhaho, ma garatay?
Maya.
Ilaahay qoray.
Kala bar baa kaga soo dhacday.
Ya.
Sheekada kala bar baad kaga soo dhacday. Anugu niman baan la hadlayay, ka hadlay, aniga maaha.
Ma waa ku fahansan, waa ku fahansan.
Nin qarxiyaan dhihi lahaa Ciise Maxamuud aniga leef goolka naclayda dhalay.
Walaada xilligaaga fulo dheh.
Ma haddaan dhahaa?
Ah.
Ma afkaagaan ku dhahaa marka? Waxaan
Maya dee, xilligaaga fulo dheh walkaasi.
Mar 100 jeer baa joogtay iyadoo la ii qarxinaye